Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa gaadhay magaalada Qardho, kulamana la qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada. Sidoo warbixinta warkan inoogu soo dirayo waryaha iyaga nooga soo warrama magaalada Qardho, Daawud Maxamed Xasan Giirow.
Wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed oo saaka safar shaqo kusoo garay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa kulamo la qaatay maamulka gobolka iyo kan degmada. Kulanka ayaana ahaa kulan isbarasho isxog waraysi ah. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha dawliga ee ka howlgala gobolka iyo degmada. Cabdi Siciid Dheere, gudoomiyaha degmada Qardho, ugu horeyn ka hadlay kulan ka dhacay degmada, ayaa sheegay in ammaanka guud ee degmada uu yahay mid wanaagsan, degmadana ay ka socdaan mashaariic kala duwan.
Xag amni iyo xag kaleba waxyaalaha ka dhacaya waddanku aan la midnay maahay, sida kale waa fiicannahay. Xaaladda haddeer ugu daran waxa weeye xagga roob la'aanta. Insha Allah iyadana waxaan rajaynaynaa in si dhaqsaa Ilaahay noogu keeno roob. Meelo badanna haddeer saaka waxyeeluhu gaadhsiiyey baa la yidhi oo xeebaha u badan. Iyagana waxaa leenahay Ilaahay sidai khayr qabta uga dhigo. Intii dhimatay iyo intii wax ku yeelana waa uga tacsiyeynaynaa. Waddada xataa dad baabuur baa ku dhacdaa la dad ku dhinteen iyagana, oo dadkii baabuurtii hala ka baxday, iyagana waa u tacsiyeynaynaa. Mudane wasiir, soo dhawow, ku soo dhawow magaalada Qardho.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Sid Carshe Dhaqaaje oo kulanka ka hadlaya ka warbixiyey dhammaan degmooyinka shanta ah ee uu ka kooban yahay gobolka Karkaar.
Haddaan ka gudbo wasiir, farxad bay noo tahay maanta inaad noogu timaado gobolka, xarunta gobolka Karkaar, degmada Qardho, adoo u socda howlo shaqo, safar shaqo. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Degmada warbixinteedii guddoomiyaha degmada bixiyey. Alxamdulilah, adduunku ma dhammaystira, wax waa la tatabanaya, laakiin alxamdulilah xaaladdu waa fiican tahay. Xaaladda guud ahaan gobolka iyaduna sidoo kale weeye. Wax dhiba oo hadda inta bisha tan aan ku jiro oo weyne ma jiraan. Way iska jiraan waxyaalo soo noqnoqda oo aano qabiil ku salaysan, way iska jiraa, waa jirtaa. Hase yeeshee inta badan waxgaradka oo isimada iyo cuqaasha ay u horeeyaan iyo qaybaha dowladda ee kala duwan dadaal dheer bay waxay u galeen wax kastoo dhaca siday u xallin lahaayeen.
Gaar ahaan wasiir, aad baan ugu faraxsannahay maanta saaki booqashada aan noogu timi. Runtiina waxa weeye anugu xagga xaaladda amniga unbaan hadda laba kelma ka oranaya. Xaaladda amniga wasiir, intii hadda isbeddel ku dhacay oo guddoomiyaha barasaabka iyo duqana loo keenay, isbeddel baa magaalada ku yimi. Hadday dhul tahay, jidad la furo tahay, iyo hadday tahay xaaladihii kaleeto amniga, isbeddel aan caadi ahayn oo dee aan loo kala seexan. Maalinta Jimcada ma ahayn inta kaleeto aanu ilaa iyo maalinta la doortay istaan bay u wada ahayn.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh ayaa gabagabadii uga mahadceliyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu la kulmo maamulka cusub ee gobolka iyo degmada.
Waxaan jeclahay inaan isbaranno madax cusub, saddex guddoonka gobolka ah, laba guddoonka degmada ah, xoghaye degmo, yaa kale, konsol cusub dhammaantiis, maasha Allah. Waa horta inaan isbaranno waa rabay oo shirkan muhiimadiisu aniga ii ahayd oo aynu si rasmi ah u kulanno. Way is wada aragnay, way isa salaanay, way iswacnay, kulli way isnaqiin, laakiin si rasmiya inaan u kulanno oo isbaranno, dardaaranno, ballannana weye ujeeddadu, kadibna aan kala war qaadanno. Aad baad ugu mahadsantihiin warbixinadiinnii. Waa meelihii siyaasadda, degmadii iyo gobolkii, hay-adihii u sarreeyey ayaa isbedelay. Hay-adihii kalena dee inaad isku soo xirtaan oo isuduwayaal iyo cid walba iyo heer degmo iyo heer gobolba aad howlgelaysaan oo magaaladii iyo wadankii iyo gobolkiiba si fiican looga howlgalo. Waxaan jeclahay intaa kadib inaan markaan isu haro in yaroo kooban oo guddoomiyeyaasha iyo la xiriiraa iyo taliska qeybta iyo bal kolley amniga si gaara isaga wareysano.
Wasiirka ayaa gabagabadii safarkiisa kormeer ku tegey saldhigga booliska magaalada Qardho oo dhowaan lagu kordhiyey dhismayaal cusub, xafiiska cusub ee gobolka iyo weliba xarunta madaxtooyada, wuxuuna u sii socdaalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, Qardho.